Qaraxyo kala duwan oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa ay maanta ka kala dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana ay waxyeelo ka soo gaartay askar iyo dad shacab ah. Qaraxa koowaad ah ayaa waxaa lala beegsaday gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo ku qabsaday deegaanka Xujuub oo 10 kiiloomitir dhinaca koonfurta ka xiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxa ay sheegeen in qaraxa uu ahaa miinada dhulka lagu aaso, kaasi oo uu qabsaday gaari hoomey ah oo ku wajahnaa magaalada Beledweyne, waxaana inta la xaqiijiyey ku dhintay hal ruux halka ay ku dhaawacmeen tiro kale, kuwaasi oo la geeyey isbitaalada magaalada Beledweyne. Wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ku baxay deegaanka uu qaraxa ka dhacay iyaga oo u gurmanaya dadka qaraxaasi ku waxyeeloobay. Hase yeeshee intii howlgalka ay ku jireen qarax labaad uu dhacay, kaasi oo ay ku dhaawacmeen saraakiil iyo askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Laba xidigle Indhabuur oo si aada loogu yaqaanay deegaanka. Deegaanada ku yaalla duleedka magaalada Beledweyne ayaa waxaa bilihii lasoo dhaafay kusoo batay qaraxyada miinada tan iyo markii ay bilaabeen howlgal ka dhan ah Al-Shabaab ciidamada macawisleyda iyo ciidanka dowladda oo isgarabsanaya, waxaana qaraxyadii ugu dambeeyey ku dhintay in ka badan 10 ruux.
Waana ku mahadsantihiin booqashada iyo ducada iyo dadaalka aad samayseen. Walaalo jiraa tihiin, soo ma daahina, xilligiina yaa ku timideen, waa gogosha waa fidsan tahay oo xilligeeda ku timideen. Marka waa isaga wada tacsiyeyneynaa dhammaanteenba insha Allah.
Guriga ay ka socoto tacsida Allaha u naxariistee Xasno Cabdulle Isaaq, hooyadii dhashay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxaa maanta tegay beesha Wacdaan Cusmaan iyo xildhibaankooda ka tacsiyeeyey geeridii ku timid Xasno Cabdulle. Xildhibaan Mukhtaar Saajid, ugaaska beesha Wacdaan Cusmaan, Ugaas Shire, Ugaas Warsame, odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo ganacsatada beesha Wacdaan Cusmaan ayaa u tacsiyeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, waxayna Alle ugu baryeen in Jannatul Fardowse ka waraabiyo, samir iimaanna ka siiyo qoyskii, eheladii iyo ummadda Soomaaliyeed ee ay ka baxday, iyagoo markaa guddoonsiiyey xoolo nool guddiga u xilsaaran qabanqaabada tacsida. Ugu horeyn waxgaradka, odayaasha dhaqanka iyo xildhibaan Mukhtaar Saajid ayaa ka hadlay tacsida, iyagoo Alle ugu baryey in uu u naxariisto.
Waxaan u tacsiyadaynaa walaalkeen Mudane Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, hooyadiisoo dhimatay. Keligiis ay dhashay, laakiin intaana waa wada dhashay. Hadduu walaalkeen hooyadiis ay waalid u tahay, annagana waalid inoo tahay. Waa ka tacsiyadaynaynaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kula shayin cindahu musama. Intaa kadib naf kastaba waxaa la yidhi waa geeriyoonaysaa.
Yacni waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Allahuma ikfir laha warxamhaa ayaan leenahay. Qof waliba oo naf leh way dhimanaysaa. Ilaahay wuxuu ka hormariyey Qur'aanka Kariimka haddii aan soo qaadano: tabaaraka aladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kuli shayin qadiir aladii khalaqa almowta, mowtka ayaa la hormariyey, walxayaata, nolosha way dambeysaa. Limaada bacda qabla almowt bacda alxayaat? Liyabluwakum, si loo imtixaano daraaddeed. Insha Allahu tacaala ummada waxaan leenahay Ilaahay imtixaanka inuu u fududeeyo.
Waa tacsidii walaalkeen. Haddaan nahay beesha Wacdaan Cismaan, waxaan ugu nimi walaalkeen tacsiyada hooyadiisa geeridii ku timid, madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, inaan u tacsiyeyno oo walaalkeena ah yaan meeshaan u nimid. Wax xoolaha hadda aan wadana ma jiro, wax yaroo dhowr neefoo geela meeshaan ku wadnaa, in nalaga guddoomana waa rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Dhammaan ahalka iyo qaraabada waxaan uga wada tacsiyeyneynaa si guud geeridii ku timid, Allaha u naxariistee, maamada madaxweynaha, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dabcan dee qof kastaaba geeri waa dhadhaminaysaa, marka qofkuna ay taabato geeri iyo muxuu ahaa wax lamid ah, waxaa laga maarmaan ah dadka ahalkii iyo qaraabadii iyo dhammaan in ay muxuu ahaa isu tacsiyeeyaan sidii jiri jirtay. Marka runtii taas ayaa annagana u nimid. Waxa aan gudanayno waxa waaye waa waajibkaas. Dhammaan waxaan uga tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, maadaama uu madaxweynihii ummadda u ahaa, hooyadiisna ay sidaas ku tahay hooyadii ummadda. Sidoo kale waxaan uga tacsiyeyneynaa Akhyaarta ee halkan nala taagan naftaynana waa uga tacsiyeyneynaa. Dabcan muxuu ahaa runtii maanta waa la taagan yahay, waa xilli iska duhurna way tahay. Muhiimadda uun waxa weeye tacsiyadaas inaan gudanno oo aan keennay madaxii aan keennay, ma aha xoolo iyo hanti maaha, laakiin waxa ugu weyn waxay tahay qalbiyadu inay isdoontaan oo isla jiraan oo isla damqadaan oo isla xanuunsadaan. Marka madaxweynaha waxaa leenahay sabar iyo iimaan Allaha ka siiyo asaga iyo qaraabada dhammaan ummadda Soomaaliyeedna si guud waa uga tacsiyeynaynaa. Ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamanaan leenahay.
Sidoo kale waxaa ka hadlay duubabka iyo waxgaradka u xilsaaran tacsida, iyagoo markaa ka guddoomay xoolaha, waxayna ugu mahadnaqeen beesha Wacdaan Cusmaan garab istaagooda.
Samar iimaan Allah naga wada siiyo, ayadana Allah u naxariisto, qabrigeer Allah u waasiciyo, jannat firdowsna Allah ku abaalmariyo. Intaas ka bacdi, duubabkii muduloodaa jooga oo tacsidan u diyaara inay guddoomaan, dadkana u duceeyaan. Walaalahayna Wacdaan Cismaan tiiraayada ay la qaybsanayaan qoyska heer Sheekh Shariif iyo walaalihiis iyo heer Sheekh Maxamuud Sheekh Muuse Cigale, waa uga mahad celinaynaa, waana ugu ducaynaynaa, waana la qaybsanaynaa tiiradaas, tiiraayadaas iyo tacsidaas. Haddaan odayaasha dhaqanka Mudulood aan nahana, waan soo dhoweynaynaa.
Walaalahayna Wacdaan Cismaan oo sharafta badan leh oo qiimo badan leh oo ahalkayna ah inay noo soo deeqeen maanta, ay nagala soo qayb galeen tacsidan qoyska ka dhacday, waa u mahad celaynaa. Mar labaad, mar saddexaad waa mahad celaynaa. Waxaan ogaanay inaan walaal nala damqaaya ay yihiin, nala rabaan, nala jecel yahay. Birrina xagga hore dhacdona waa imaahayn haddii Ilaahay idmo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa waaye geeridu waa xaq, sida culimmadeenna hadda noogu wacdiyeen, naf walbana waa dhimanaysaa. Allah u naxariisto hooyo Xasna Cabdulla Siyaad, Allah u naxariisto, oo ahayd hooyadii dhashay madaxweynaheenii mudane Sheekh Shariif. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo beesha Wacdaan Cismaan oo maanta gurmadka iyo heelka iyo duugta ay u timid iyo deeqda faraha badan ay keeneen. Waxaan rabaa inaan awalan idinkaga mahad celino. Waxaan leenaha deeqda meesha laga soo qaaday Allah barakeeyo.
Waxaan u mahad celinaynaa beesha walaalaheena Wacdaan Cismaan ay hogaaminayaan ugaaska iyo xildhibaanku. Qaraab aad u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Waxaad gudateen, maxaa dhihi jiray, waajib walaalnimo. Waxaad samayseen qaraabadiinaad xidhiidhiseen wakti culeys badan, abaaro badan, dhib badan jiraad, xoolo badan keenteen. Wejiyadiina iyo xoolaad keenteenba waa wax lama ilaawaan, insha Allahu tacaala.
Walaalahayna si wanaaga caloolsamaa iyo uursamaa iyo walaalnimadu waxay tilmaamayso dariiqadeer ku yimid. Marka si kastaba ha ahaatee, tiiraayaduna waa naga dhexaysaa, taxsiyadina waa haddii Ilaahay idmo waa isu taxsiyahaynaa, idinkana taxsiyadina waa laidinka guddoomiyey, waxaad wadeenna waa guddoon haddii Alla idmo, waan lidin howlhaye.
Ugu dambeyn, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay booqashada iyo tacsida beesha Wacdaan Cusmaan.
Waana ku mahadsantihiin booqashada iyo ducada iyo dadaalka aad samayseen. Walaalo jiraa tihiin, soo ma daahina, xilligiina yaa ku timideen, waa gogosha waa fidsan tahay oo xilligeeda ku timideen. Marka waa isaga wada tacsiyeyneynaa dhammaanteenba, insha Allah. Marka ducadiina iyo maxay ahaato ducada muslimiinta anfacaaya, taasaan Ilaahay ka baryaynaa, Ilaahay iyana uu aqbalo, gadaasheedana Ilaahayna fidnaynin.